Magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxaa madaxweyne loogu doortay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxii xukuumadda Galmudug, waxaana xilkan u doortay xildhibaano shalay Ahlu Sunna ay soo xushay, kuwaasoo tiradoodu ay gaarayso ilaa 70 xildhibaan. Doorashada ayaa waxay ka dhacday xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana sidoo kale isla maanta ay madaxweyne ku-xigeen u doorteen xildhibaanada Ahlu Sunna Maxamed Shuute Cabdiraxmaan, oo isna ka mid ahaa musharaxiintii u tartantay xilka madaxweyne ku-xigeenka. Sheekh Maxamed Shaakir waxaa la tartamay laba musharax, inkastoo markii doorashadu ay bilaabanaysay ay tanaasuleen labadii musharax ee kale ee la tartamaysayba. Doorashada kadib waxaa xildhibaanada la hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana uu sheegay inuu ku dadaalayo sidii uu u midayn lahaa Galmudug, isaga oo sheegay in mas-uuliyadda loo doortana ay tahay mid culus.
Runtii mas-uuliyadda madaxweynenimada Galmudug waa mas-uuliyad aada u culus. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala guddoonka baarlamaanka iyo aniga iyo ku-xigeenkaygaba Ilaahay inuu nala garab galo, maciyada Ilaahay Ilaahay uuna siiyo, maciyada malaa'igtana Ilaahay uu nagu kabo, kuwii ka soo baxa waxa loo doortana Ilaahay uu naga dhigo. Runtii dadku markii masalanba la doorto oo dadku mas-uuliyad ay saartaan, waxyaabo badan ayay sheeg sheegaanoo waxaasan qabanayaa, waxaasan qabanayaa ha la yidhaah. Laakiin waxaan leenahay amnigii aan haysanay inaan sii adkayno ayaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Sidii aad noo garab taagnaydeenna aad noo garab istaagtaan. Mar haddii amni la helo, Ilaahay daacadiisu waa fududaanaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa biidni Illaahi alkariim siyaasadda kala qoqoban ee Galmudug ay ku sugan tahana inaan midayno.
Khilaafka ka taagan doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa cirka isku sii shareeraya, waxaana haatan ay u muuqataa in khilaafku uu gaaray heerkii ugu sarreeyey.
Guddiga doorashada baarlamaanka Galmudug ayaa mar kale dib u dhigay wakhtiga doorashada madaxweynaha, iyadoona dhanka kale guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ugu baaqay musharaxiinta anana isdiiwaangelin iyo hogaanka Ahlu Sunna inay ka qayb qaataan dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Yuunus Duraan Cali.
Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay doorashada madaxweynaha oo beri loo ballansanaa inay dhacdo. Guddiga ayaa shaaciyey in doorashada dib loo dhigay muddo 3 maalin ah, Axadda soo socotana, taariikhdana ay tahay 2da bisha labaad ee Febraayo, ay magaalada Dhuusamareeb ka dhici doonto. Sababta dib u dhigista ayayna guddiga doorashada ay ku sheegeen codsi uga yimid guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug, Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgil, ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Guddigii markuu iswarsaday, shir dheer oo aan qaadanay, waxaan dib u dhignay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u dhignay muddo 3 beri ah oo ah Jimcaha iyo Sabtiga, Khamiista bay dhici lahayd. Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtiga, saddexdaas maalmood dib u dhignay. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro oo qorshahaygu yahay maalinta Axaddaa doorashadu inay dhacdo. Sababtaan ugu dhignana waxaa weeye codsi nooga yimid guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, dhammaan guddoonka iyo labada guddoomiye ku-xigeen, codsi kale oo nooga yimid musharaxiintii maanta halkan khudbadda ka akhrisay oo sagaalka xubnood ahayd, oo afar u tartamaysay madaxweynaha, shanna u tartamaysa madaxweyne ku-xigeenka. Codsigaas oo ah saddexdaa beri inay galaangal siyaasada sameeyaan, xildhibaanada ka kaabindhex gareeyaan, isdiyaariyaan. Qorshahaasay noo soo gudbiyaan, annaguna waa aqbal.
Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal, oo isna goobjoog ka ahaa halka ay wakhti kordhinta ay ku sameynayeen guddiga doorashada, ayaa wuxuu ugu baaqay Ahlu Sunna iyo musharaxiinta danaynaysa hogaanka Galmudug inay ka qayb qaataan dhismaha maamulkan.
Waxaan rabaa mar labaad inaan ugu baaqo dhammaan daneeyaasha Galmudug inay ka soo qayb galaan waxna ka dhammaystiraan doorashada Galmudug oo soo bilaabatay maamul dhisideedu muddo laga joogo 7 bil, soo martay heerar kala duwan, ee ku soo dhammaatay dhismihii iyo doorashadii baarlamaanka Galmudug, kadibna loo gudbay dhammaystirkii in la doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taas oo wakhtigii hore ilaa 15 maalmood soo qaadatay, maantana guddigu ay ku dareen 3 maalmood. Saddexdaas maalmood waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan dhammaan inta danaysa arrimaha Galmudug. Si gaar ahaaneed waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta ka tirsan ee Galmudug ee u hanqal taagayso ama isu soo sharaxday xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay ka faa'iidaystaan fursaddaas kana soo qayb galaan hanaanka maamul dhisidda Galmudug.
Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca inay wax ka dhammaystiraan geedi socodka maamul dhisidda Galmudug oo maraya heer gebagebe ah.
Xaaladda maamulka Galmudug ayaa ah mid cakiran, waxaana doorashadan ka biyadiidan madaxda sare ee hogaanka Ahlusunna, madaxweynaha Galmudug iyo afar musharax, kuwaasoo aan weli isdiiwaan gelin.
Sida ay baahaysay hay-adda NISA, howlgalo qorshaysan oo ay ciidanka amniga ay ka fuliyeen Muqdisho 26-ka ilaa iyo 28-ka bishan ayaa lagu soo qabtay shabakada qaraxyada u qaabilsan Al-Shabaab iyo weliba maadooyinka qaraxyada laga sameeyo. Wada shaqaynta shacabka iyo alaamaha ammaanka waa sababta keentay guushan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA. Dhegeystayaal, waxaase idinka raaligelinaynaa halka marka hore idinku sheegna xubnaha lasoo qabtay inay ISIS ahaayeen ay yihiin Al-Shabaab. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay maanta sharciga doorashooyinka qaranka. Qodobada wax ka beddelka ay ku sameeyeen guddiga aqalka sare ee u xilsaarnaa sharciga doorashooyinka qaranka waxaa golaha aqalka sare ka akhriyey fadhigiisa maanta gudoomiyaha guddigaasi, Senator Maxamed Amiin Sheekh Cismaan.
Waxaa lagu soo kordhiyey oraahda kadib marka ay helaan tala soo jeedinta siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi. Sidoo kale, isla qodobkan faqradiisa sideedaad waxaa la tiray ereygay codadka, waxaana lagu bedelay xubnaha labada aqal. Qodobka 13aad faqradiisa labaad waxaa lagu kordhiyey oraahda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, isla qodobkan faqradiisa afaraad gebi ahaanba waa la tiray, sababtoo ah guddiga madax bannaan doorashooyin qaranka ayaa u madax bannaan cayimaada taariikhda maalinta qabashada doorashooyinka. Qodobka 17aad faqradiisa koowaad waxaa lagu kordhiyey oraahda madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda xisbiyada. Qodobka 18aad faqradiisa labaad waxaa lagu soo kordhiyey xarafka G ama G oo muujinaya taariikhda la bixiyey kaarka codbixinta. Qodobka 26aad faqradiisa saddexaad xarafkiisa D, halkii ay ka tix raacaysa faqradda shanaad, waxaa lagu bedelay faqradda afaraad. Mistake meeshaas ka jira ayaa laga saaray. Diyaarinta iyo qabsoomidda doorashooyinka waxaa lagu bedelay iyagoo dhowraya deganaanshaha iyo habsami socodka howlaha goobta doorashada. Sidoo kale, isla qodobkan faqradiisa labaad waxaa lagu soo kordhiyey ereyga sababaha.
Intaa kadib ayay dood adag maanta geliyeen senatada aqalka sare sharciga doorashooyinka qaranka, kadib markii ay marsiiyeen akhrinta labaada. Qaar ka mid ah senatarada ayaa qabay in sharcigan uu muhiim u yahay dalka, loona baahan yahay in si dhaqsi ah loo meelmariyo, halka senataro kale ay qabeen in sharcigan uusan waxba ka bedelnayn nidaamkii 4.5-ka ee dalka muddo lagu soo dhaqayay, ayna ku talinayaan in wax badan laga bedelo.
In marxalad adag dalka uu marayo, aan ognahay xaaladaha doorashooyinka dalkan maaragtay iyo dhibaatooyinka lala marayo. Waxaan hadda ognahay Galmudug wax ka socda, waxaan ognahay maamul goboleedyadii ka horreeyey iyo waxyaalihii ka dhacay. In dalka uu yeesho marka nidaam, maxaa la yidhaahdaa, doorasho oo lagu hagaayo maaragtay nooca doorashada dalkan 2020-ka dhammaadkiisi uu yeelanayo, waxaan leeyahay waxay ka mid tahay qayb ka mid ah madax bannaanida dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya inay muhiim u tahay. Sababtuna waxaa waaye inay dadka Soomaaliyeed ay xaq u helaan inay doortaan qofka iyagu ay doonayaan.
Sharci shacabka uu sugaa, ummaddu soo hortay in la yani ishkaal la geliya maaha. Sharcigan waxaa loo yeeray sharciga doorasho iyo cod. Hor doorasho cod, qof iyo cod ma noqon karee. Ani waxaan sharcigan waa sharcigii oo 4.5 walaalkiis waa da'da ka yareed waa. Maxaa yeelay cod iyo qof markay leeyahay waana shacabka Soomaaliya la tiriyaa, xagee kuraas qaban karta la yidhahda loo baahan yahay. Waxaan ka imaanay doorasho oo suldaan iyo waasaan ka imaadnay, mid dad banaan galnay. Tan waa tii saddexaad oo uusan gudbi lahayn cod iyo qof waa, laakiin cod iyo qof maahan, waxaa waa magacaan u bixinno ayaa qabaa haddaan dhahan doorasho tuur la dhahno.
Sharciga doorashooyinka qaranka ayaa guddoonka golaha aqalka sare ay shaaciyeen ka doodistiisu ay sii socon doonto maalmaha soo aadan, kadib markii ay dalbadeen sidaasi senatarada aqalka sare. Waxaana xusud mudan in golaha aqalka sare maanta akhrinta koowaad ay marsiiyeen sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Sharcigan ayaa 15-ka bishan waxaa soo meelmariyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana soo diyaariyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn cusub lala bartilmaameedsaday dhismo ay Al-Shabaab lahaayeen oo ku yaala gudaha magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in iyadoo iskaashi lala sameynayo dowladda Maraykanka duqeyntaasi lagu burburiyey dhismahaasi. Ilaa iyo hadda lama sheegin khasaare nafeed oo ka dhashay weerarkan oo ka dhacay magaalada Jilib.
Waa duqeyntii labaad ee toddobaadkan gudihiisa Maraykanka ka geysto nawaaxiga magaalada Jilib. Maalinta Isniinta ayaa duqeyn ka dhacday agagaarka Jilib lagu dilay xubin ka tirsan dagaalyamayaasha Al-Shabaab. Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaan aynu eegno akhbaaraadka dibadda. Dowladda Bakistan ayaa xirtay gebi ahaanba xuduudaha ay la wadaagtay waddanka Afghanistan, kadib markii ay dowladdu ay ka baqday weerar kaga yimaada koox ka soo horjeeda dowladda. Waxaan xirnay xuduudaheena aan la wadaagno dariskeena Afghanistan, sidaas.